Waxaad ku sharfan tihiin oon idinka mahad celinaynaa. Waktigu dhaqaalaha waa ka muhiimsan yahay, taladu dhaqaalaha waa ka muhiimsan tahay. Inaad wakti iyo talana geliseen waa waxaanu bixin doono 20, let me say, 50-ga markaanu qaniga noqono Soomaaliya haddaanu nahay. Intaa haddii aan ka gudbo, waxaan rabay inaan xuso oo u mahad celiyo shaqadan quruxda badan ee aad aragteen. Wasaaradda Qorshaynta keliyihii ma qaban. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Wasaaradda Arrimaha Gudaha. Waxaan uga mahad celinayaa Maxamed Cali Faarax, maaqan inuu joogo, DG-gii Wasaaradda Arrimaha Gudaha oo ahaa matoorkii shaqadan waday. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo maayarada magaalooyinka oo runtii shaqo aad u muhiima qabtay, oo qayb ka mid ah halkan aanu ka casuunay. Waa shaqo u baahan in la wada qabto oo shaqo wasaaradii leedahay ama qaban karto ma aha. Waxaan rajaynaynaa inaad qaadan doontaan qaybtii kale oo sidii loo fulin lahaa inaad qaadan doontaan. Waxaan rabaa inaan halkan iyana ka xuso EU-da oo ka qayb qaadatay fulinta iyo horumarinta 5 year development planka, Carolina iyo tiimkeeda. In hadal la siiyo dee waa ku fiicnayd, laakiin booskeedii baa jooga oo booskeeda hadalka uu yidhi, insha Allah waxna kama tegin. Waxaan aad u rajaynayaa EU waxay ku leedahay Puntland coordinator baa wasaaradda u dhex fadhiya. Waxaan rabaa oo kale oo xusi lahaa PPP-ga laga hadlay, EU-du waxyaalaha ay wado oo haddeer invest garaynayso wasaaradda trade-ka, oo ah inay dib loo review gareeyo company lawgii, in dib loo review gareeyo ama shuruucdii loo sameeyo iyo siyaasadihii public private partnershipkii, trade lawgii, waxaasoo dhan. Haddii Ilaahay idmo, waxaan rajaynaynaa inay inoo hagaagi doonaan iyaga oo ay wado tiimkaas. Intaa marka aan ka gudbo, dhammaantood hay-adaha UN-ka ah iyo tiimamka ka jooga, NGO-ga iyo tiimamka ka jooga, agaasimayaasha dowladda, akhyaarta kale ee soo xaadirtay, waxaan leenahay waxaad soo xaadirteen wixii dalkeennan ay ku horumarinahayn. Hadday rag u baahan tahay, shaqada waa shaqo ka dhaxaysa dadka oo dhan. Waxaan rabay uun inaan xuso waxyaalo ay si yar yar u sheegeen, sida investment plan waxa la yidhaahdo plan oo aad brochure-kiisa haysaan, isaga oo documentigiisii dhan yahay baa laydinla wadayaagi doonaa. Diaspora engagement strategy iyaduna iyadoo dhammaystiran baa haddii Ilaahay idmo laydinla wadaagi doonaa. Sidaasaa waxaa aad heli doontaan wax allaale iyo waxa brochure-kiisa haysaan documentigiisa oo dhammaystiran laydiin siin doonaa. Trustiga dadka bulsho weynta waa inuu helaa trustiga dowladda gudaheeda. Haddii kale wuxuu noqonayaa qof allergy ku kacay oo antigenkii iyo antibodygii isagu dhexdiisa dib isu cunay buu noqonayaa. Waxaan rajaynaynaa inuusan sidaa noqon baan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala. Waxaan kale oo rabaa inaan xuso muhiim u ah, haddiiba wax la helo, waxa la bixiyo, adoo xafiiskaaga fadhiya inaad aragtid meesha uu mashruucaasi marayo, macnay samaynaysaa cusub. 6 bilood marka la joogo, project review in la sameeyo oo report aad heshid oo systemku generate gareeyo macnay samaynaysaa. Markuu sanadku dhammaado, waa maxay impactiga uu sameeyey mashruucii, macno kale ay samaynaysaa. Waxaana isleeyahay waa meesha ay leedahay mashaariicdu in badan oo ka mid ah. Markaanu shaqada ku jirnay waxaa la helay mashaariic badan oo laga guuray inta la dhisay. Waxaa ka mid ah maxjaro, waxaa ka mid ah dhismayaal waaweyn, waxaa ka mid ah meelo loogu talagalay bulshadu inay ku shirto. Inayan sidaasoo kale dhicin buu daawo ahayd. Waxaan rajaynayaa in barnaamijkani si uu u hirgalo 26-ka bisha, I don't know, mise 25-ka, DG-yada Puntland oo dhan waxaa loo qabanayaa training leadershipka iyo sidee 5 year development plankani u fulayaa. Cismaan, auditor generalka, baa lecturerka ka mida oo qayb integrity iyo accountability iyo bandhigi doona. Waxaan rajaynayaa sidaasoo kale waxaa lagu tababari doonaa degmooyinka, sidaasoo kale waxaa lagu tababari doonaa dadka dowladda gudaheeda ku jira iyo wasaaradaha gudahooda. Waxaan ku siinaynaa oo aad ku yeelan doontaan as donor group portal aad ka gelaysaan oo aad kala soconaysaan. Madaxweyne, adoo meeshaada fadhida waxaad ku heli doontaa user intaad geshid aad tidhaahdeen mashruuca hebel muxuu taagan yahay intaasoo bilood. Caalamku wuxuu u guuray digital. Qolyaha iyaga dee dhalinyaro yaryaroo active ah meesha joogta oo waxay keeneen wax annaga levelka iyaga dadka iyaga waaweyn eeyan aad u fahmi karin. Marka waxaan uga mahad celinayaa dhallinyarada yaryar ee wasaaradda runtii shaqooyin badan ka qabtay. Intii joogtay uun baanu sidii ugu fiicnayd u isticmaalnay. Mudane madaxweyne, sida aad la socotid, 5 year development planku waa wax u baahan in bulsho weyntu isugu tagto oo laga howlgalo. Waa wax u baahan 2020 2030-ga bulshada Puntland inuu wax ka bedelo. Hal tusaalaha maskaxayda aniga ku jiro waxaa weeye, war gacankan yari hadduu xidhmo oo qayladu iska sii korodho, maxaa inoo baytalcaaqiba? Sanadkii dhoweyto 2.4 milyan baa la dhoofiyey xajkii. Haddii la yidhaahdo $100 lagu dhufto, 240 milyan bay tagtay. Waa hadda waa session keliya. Haddaad sanadka qaadaan xoolaha ka imanaya Soomaaliya oo dhan, istaraatiijiya loo dego, waxaa la yeeli karaa 4 milyan in la gaadhsiiyo lacag inay ka soo xerooto. Waxaan leeyahay 400 oo milyan inay ka soo xerooto. Waxaynu haysanaa opportunitygii, waxaynu haysanaa dhulkii, waxaynu haysanaa dekedihii, waxaynu haysanaa resourcekii. Kama hadlin anigu. Waxa aad iigu muuqda, waa laga maarmi karaa deeq iyadoo la isticmaalayo resourceka aad haysataan. Waxaa tusaale kuwa aad bulshadu waxa ay qabsan karto dekeda Garacad. Waxaa tusaale kuwa ah bulshadu waxa ay qabsan karto airportka laga dhisayo hadeer xaggee Gaalkacyo oo bulshadu dhisanayso. Waka waxaasi waxaa la rabaa si systematic ah inay developmentiga u galaan. Waxaa hubaal ah dhagaxa marbleka ah keliya haddaad iibisid inay kugu filan tahay inaad qaadan kartid inay waayahay. Waxaan dhagaxa marbleka ah keliya haddaad timirta uu dooyaala inoo hayo keliya haddii aynu dhoofino, wax weyn baa ka soo bixi lahaa. Akhyaaray, waa ii muuqataa dalkan in la horumarin karo. Waxa caydha laga yahay maaha jeebka. In badan oo dadka ka mid ahi waxa caydha laga yahay waa maskaxda. Waxaan tusaale kaga baxayaa Garow waa aad waxaa loo yidhi dhaqaale ma yaalo, waa laga qaxayo, waa laga tegayo. Maqaaxi baan la fadhiistay, waan dhaweyto la furay, waan iskala sheekaysto. Maxaa maalintii heshaa? Maalin kasta $500 oo faa'iidaa buu helaa. Cirkana ma aadin, buurtana ma aadine, Garow ka dhex helay. Maskaxda in faqiir laga noqdo maaha, in jeebka faqiir laga noqdo, in maskaxda faqiir laga noqdo, in maskaxda faqiir laga noqdaa daran. Waynu haysanaa resourcekii, dadkiina waynu haysanaa, istaraatiijiyadii dhuleed waynu haysanaa. Waxaan rajaynayaa in lagu dhiirado. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaya. Thank you.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.